Rag iyo xoolaba ka qora, xaqooda la duudsiiyo, xaqiiqada raadiye.
Miyaana bulshooy xaq dhowr miya sharafka mudnayn? Haa, miyaana bulshooy xaq dhowr, xaq dhowr
miya sharafka mudnayn?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaanu u qabanaynaa baaqan oonu baaq u soo jeedinaynaa dhammaan madaxda cusub ee dalka imanaysa ee uu hogaaminayo dowladda cusub, madaxweynaha imanka talada la wareegi doona sida dhaqsa ah, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay, annagoo cabashadayada shakhsi ahaaneed iyo taayada Somaliland ahaaneedba jeedinaynaa, inanka xidhan ee saxaafad suxufiga ah ee u xidhan maayarka Gabiiley ee xorriyaddiisii looga qaaday sida sharci darrada ah ee karaamada iyo sharcinimada iyo wadaninimada toona aanay ku jirin, in xorriyaddiisii loo soo celiyo. Waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa, magaalada Gabiiley iyo saxaafadeeduba sidii loogu talagalay iyo si ka badan ayaa weliba inankaasi websaydyada uu ka shaqeeya iyo kuwa uu ka howlgalaaba ugu ololeeyeen. Maadaama aad tidhi dhallinyarada ayaan wax u qabanayaa oo dhallinyarada dalka ayaan bilaa camalka ka biinayaa, iminkana kuwii xirfadaa lahaaba ay adiga xukuumaddaadii oon dhalanba la xidhxidhayo, oo weliba dadkii xilka hayay ee xukuumaddaada ku jiray ee aad xilka ugu imanaysay dowladdaadii oon dhalanba hadda cambaaraynaya iyagoo xil haya, waxaanu jecel lahay, mudane madaxweyne, inaad falkaa haddii ku soo gaadho codkayagaasi aad wax ka qabato oo inankaa xorriyaddiisii loo soo celiyo. Waxaa kaloo aanu ku daraynaa, maaha Jimcaale keliya cidda xidhanay ee saxaafadda u xidhanay. Saxaafaddana hore waa loo xidhi jiray oo dhaqanka weynu caadaysanay. Mudane madaxweyne, ina dhaqanka wax ka bedesho, saxaafadahan layska xidhayo iyo xukuumaddan xadhigga uun miciinsanaysa ee xadhigga uunaan shicibka danahooda iyo sharcigiiba shaqaynayn. Inaan adduunyada imika horumartay iyo sharciyada adduunyadaba, dee dalkeenu sharcigeenu siduu qoray waa criminal iyo political. Qofku haddaanu criminal gacanta kula jirin, qof muwaadina xorriyadiisa lagama qaadi karo. Iska daa mid xil haya iyo mid suxufiya iyo mid bulshada matalaya oo hadalkii macnii dhawaaqiisu meel dheer ku dhacaya daabe. Waxa weeye markaa madaxweyne, barota sharciga ka shaqaysiiyo, criminal iyo political dalkan u kala sameeya, oo maayar baa u xidhay iyo saldhig baa la iskaga xidhay iyo taliya qof haystaa yaan dhagahayagu duba maqlin. Haddii dhallinyaradii aad xirfadda u abuuraysa ku yaqaana jeelasha iska gelayaan oo jeelashii noqday meel qof iskaga xidho dadka, mudane madaxweyne, kuwa kalena dee way ka yaacayaan dalkii. Markaa mudane madaxweyne, waxaan jecel lahay codkaygaas hadduu soo gaadho, maadaama aad tahay dowladdan iminka dhalanaysa ninkii dee madaxweynenimada loo doortay ee hanaankii dowladnimo la sugayo inuu wax ka bedelo, mudane madaxweyne, waxaan codsanayna haddaanu dhallinyarada nahay in si toosa aad arrintaa haddee soo gaadho. Kolley waa Gabiiley oo waa magaaladii aad sida tooska codkeeda, ma garanaysaa, lagaaga ololeeyey iyo dhallinyaradii ku ololeysay. Waxaan codsanaynaa, mudane madaxweyne, inaad arrintaa wax ka qabato. Arrintan dhallinyarada ku saabsan iyo xadhigyadan iyo jeelashan xuquuq darradu ka jirta iyo cadaalad darradu iyo ciidamadan iska hanjabaya ee ciday doonaanna iska xidhayana, mudane madaxweyne, inaad booliska saaxiibka shicibka ka dhigto ayaanu codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ayaantaadu abka fooshay haddaad wax wanaaji weyday, hadduu suxufigu warkiisa websaydyada uu ku faafshay, suniya waabaya hamoodin. Xaqiiqada waarankeeda hadduu wariyuhu tilmaamo, xogtiisiyo waajibkiisa wargeysyada hadduu ku.